Abni daraa ka jirta waa tii hore la isugu sheegay. Saacaddana qoriga iyo gaadhigiisa saarna noo muuqdaan oo na soo dul taagan yihiin. Taana waxaanu u sheegaynaa abnigii halkaa kama sugno.
Waxaa weeye annagu dalkayaga intii markii hore nala ka jaray haddaanu doonayna. Fashilaadda weyn oo halkaa ka dhacday waxaa ka dambeeyey saabka hawsha.
Haddii xagga kan amin laga qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd, xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa.
Halkaa igu qaban nabadda caawa loogu ballansan yahay in Hargeysa looga niikiyo ee ku saabsan in lasoo xidhay isla nabadii gogashii madaxweynuhu uu dhigay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo, ayaa caawa lagu ballansan yahay in Hargeysa dhexdeeda looga niikiyo. Waa nabadda Hargeysa looga niikinayo ee iyada oo aan maanta Hargeysa dhibaato ka jirin, laakiin la leeyahay nabadii ayaan halkaasi soo dhammaynay. Halkani waa deegaanka isla Shidan. Odayaashani waa odayaal kasoo jeeda beeshaasi Muuse Ismaaciil. Markii la ogaaday in laga dhigay sacabooley oo hubkii laga qaaday oo ciidan qaran laga dhigay isla dadkii deegaankaasi ee iyagu hubka haystay, kuwii kale ee kasoo horjeeday Warsangeliga ahaana aan laga dhigin oysan maanta ciidan qaran aysan ka tirsanayn oo aan la qaramayn, ayaa 100% maanta hubkii lala dul taagan yahay.
Haddii xagga kan amin laga qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd, xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa, waa laga tashan waayey.
Dufaylkii soo galeen inta sida lagu jirona oo rag ka midi ku jiro oo aan ku ballansanayn in lay tagaan garka Garweyte, wax naga suurta gelayaa oo arrintaa ka soconaya sanana.
Waa kuwa Muuse Ismaaciil sidaasi u hadlaaya, oo waa kuwa si nabadda beenta ah ee maanta Hargeysa xukuumadda dhukurani ay uga dhex niikinayso 100%. Iyaguna kuwii la leeyahay nabad baanu soo dhex dhignay deegaanadii waa kuwaasi kasoo cabanaya hubka lala dul jooga ee qoryaha loo cabaysanayo. Haddaba waxay su-aashu tahay, miyay mudan tahay nabad aan la soo xidhinba in Hargeysa looga dhex niikiyo? Haddii xataa nabadda loo niikinayo, waxaa loo 100% habboonayd in Ceerigaabo looga niikiyo oo si sharaf leh welibana nabaddaasi loo xidho. Laakiinse nabadda halkaasi waa nabad mashaariic lagu soo cunay oo lacagayowo lagu soo qaatay. Sidoo kale barasaabka Ceerigaabo amba gobolka Sanaag ayaa ay dadka deegaanku ay dhibaato fara badan ay ka tirsanayeen, oo waxay taagan yihiin waa in nalaga bedelaa, sida ay dadka deegaanku ay sheegeen.
Waxaanu leenahay badhasaabka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay hanala ka bedelo. Qodobka iyaga koowaad, waxaanu leenahay hanala ka bedelo Axmed Isteber. Hadduu dowladda xil gaara u hayo aan badhasaabnimada ahayn, gobollada Somalilandna way badan yihiin, maaha gobolka Sanaag oo keliya. Waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanaynay oo la shaqaynaynay mas-uulkaa naloo soo magacaabay, intaanu dulqaad ka samayn lahayn waa ka samaynay ka reer ahaan. Waxaanuna sheegaynaa maanta laga bilaabo inaanaan guddoomiyaha la shaqayn doonin. Arrimo amni iyo arrimo bulsho iyo kuwo horumarineed midna aanan kala shaqaynayn. Dhibaatadiisuna bulshada waa wada camimtay, ilaa danyarta ayay ku saamaysay caqabadaha uu dadka ku hayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay Axmed Isteber hanala ka bedelo. Cabashaanu ka qabnaa, midaan yarayn baanu ka qabnaa. Waxaanu leenahay beeshaanu walaalaa nahay ee Axmed Isteber uu ka soo jeedo. Axmed Isteber shakhsiyaddiisaanu diidannahay, qaabku u shaqaynayaanu diidannahay, qaadku ummadda bulshada gobolka Sanaag ula dhaqmayaa baanu diidannahay oo ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay haddii lagu soo bedelayo in adeerkii, raalli baanu ka nahay ama adeerkii, laakiin Axmed Isteber waxaanu leenahay intii aanu u dulqaadanayno la soo shaqaynayno waa la soo shaqaynay. Tolkayana xumaan uguma qabno, laakiin waxaanu leenahay Axmed Isteber de waa shaksi, qofkuna hadduu shaqadiisa gudan kari waayo xaq bay u leedahay dowladdu inay beddesho. Annaguna cabashaanu ka banaa, bulshaduna iyadaa hadasha.
Barasaabka gobolka dadkaasi waxa ay ku eedeynayaan 100% inuu isagu mashaariicdani uu ka qayb qaatay oo uu 100% mashaariicdaasi cunay. Sidoo kale isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu waday in halkaasi la geeyo ay shaqaaqadu ay ka socoto, waxaa hor istaagay oo diiday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale maayarka Yube, oo iyagu gacan ku gacan saydhay in halkaasi la geeyo isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sababaha ay ugu weynay u diideenna ay ku sheegeen inay tahay inay ciidankani ay yihiin isla ciidan khaasatan beel ahaana oo reer Sheekh Isxaaqa, waana xaqiiqo waxa u badani waa reer Sheekh Isxaaq, welibana kuwaasi ay maanta ay godobta kala tirsanayaan Warsangeli ee ay deegaanka ay isku hayaan ee ay isku dilayaan, ee maantana ay Warsangeli hubka ugu soo gurtay ee uu leeyahay halkaagaasi ku ekow oo shida soo dhaafi maysid iyo waan soo dhaafayaa. Muuse Ismaaciilna taagay oo xadkeennu halkani maahan ee waa 100% uu ka shisheeyaa xadkeennu oo degmo deegaan magaciisa uga maqan yahay ayaa ay Muuse Ismaaciil ku doodayaan. Geedweynta miyuu ahaa inuu xadkoodu uu yahay u dhexeeya beelaha Harti iyo reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Yoonis iyo Warsangeli. Haddii hoos laga sii daadegana Muuse Ismaaciil iyo Cumar maxay kuwa Warsangeli la yidhaahdo oo adigu magacooda uu iga maqan yahay, idinkaa ii sixi doonee. Marka 100% maanta nabadda halkaasi Hargeysa lagu dabaaldegayaa ma ahan nabad xaqiiqo ah oo gobolkii Sanaag si dhab ah uga hirgashay, ee waa nabad gacmo kurimisa oo 100% u baahan siday tahay in nabaddaasi loo xidho, sababtoo ah nabaddaasi nabad ma noqonayso ilamaa iyo nabarka halka bugta la dhayo. Haddii nabarka korkiisa un layska taataabto taataabto oo la idhaahdo nabarkii waa uu bogsaday, dee ku bogsan maayo. Nabarka dhaymada saxda u baahan yahay waa in gudaha laga dhayo. Marka dadkani waxa ay isku hayaan ee saxda ahi waxa ay ahayd waa siyaasad aysan iyagu maanta Warsangeli ka raali ahayn inay Somaliland ay ka mid yihiin, oo isla suldaankoodii markuu meeshaasi Ceerigaaba yimid wuxuu u yimid inay dadka deegaankaasi ka guuray ee Warsangeli ay ku soo laabtaan oo ay guryahoodii ay ku soo laabtaan. Laakiinse marnaba mu odhan Somaliland baan anigu ogolahay iyo Somaliland baan 100% aanu ololeynaya, mu odhan suldaankaasi beeshaasi Warsangeli, afkiisana lagama maqal 100%. Sidaas si lamida uu leeyahay isla ugaaskaasi Gadabguursi, si lamida ninkaasi suldaanka ahi Warsangeli muusan ka dhex odhan Ceerigaabo. Isla maalmihii ka dambeeyena waabaad ogsooneedeen si toosa waa kii Garoowe uga degay, haddana xaggaa iyo Jabuuti ee u kacay ee ka qayb qaatay shirweynihii Carta lagu xuseeyey ee Soomaaliya lagu hagaajinayay. Marka 100% taasi waxay kutusinaysaa in waxa mabdaa dhabtee meeshaasi yaalla gobolka Sanaag iyo bariga Sool ay tahay in siyaasad laysku hayo. Ee dadka deegaanku 100% ma awel horeba waa ay wada deganaayeen oo waa dad isdhalay oo walaalaa oo wada dhashay oo isku abtiyo ilmaadeeryo iyo ilmaabtiba isku ah. Marka dadka deegaanku hadday isqabtaan iyagaa dhexdooda wax walba oo loola dhamaysan jiray. Maanta haddaba xukuumaddii intay dhex gashay ay hubkiina ay ka dhigtay beeshii Muuse Ismaaciil ee garweyntahayd, awal hore laguma soo degdegi jirin markay hubkooda ay haystaane, ayaa markay la arkayna hubkii laga dhigay 100% hubkii wax allaale wuxuu Warsangelay uu haystay oo halkaasi soo dhoobay deegaankaasi Shidan. Haddaba waxaa iga su'aala, haddii dadkii deegaankuba ay dhibaatadani ay ku sugan yihiin oo weli nabadi aan dhexdoodii si toos ah loo dhex dhigin, waa maxay sababta Hargeysa loogaga dabaaldegayo nabad mashaariic lagu soo cunay? Sow maahan nabadaasi nabad keliyata caawa looga dhex niikinayo magaaladaasi Hargeysa oo rag faakahaystay oo dhergey ay halkaasi durbaaneeye heesee ay iskaga tumanayaan oo nabad afka baarkeeda oon waxba ka jirin 100%? Soo nabadaasi ma ahan, maadaama aan nabaddu siday ahayd halkeedii aan laga xidhin oo sideedii loo dhayin? Waxay odhan lahaa maanta xukuumaddaasi dib ha isugu noqoto. Awal hore iyada ayaa 100% odhan jirtay ee qaranku uma baahna. Ila dhegeyso.
Fariinteedu waxa weeyaan, Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxo. Waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa.
Qaranku soo baxayo mashxaradu ma baahna, kuwiina lahaabaa maanta mashxaradda ugu horeeya iyo soo baxa. Waa xildhibaan Barkhad Batuun ood arkaysaan oo shalay toole diidanaa in lagu taageero waxa wanaagsan ee ka dhaca dalka gudahiisa. 100% waxaan leeyahay oo ka habboon nabadaasi caawa lagu dabaaldegaya Hargeysa waa in laga dhigaa mudaharaad nabadaysan oo ah in laga doodo in ifiisaha laga mudaharaado oo 100% xukuumadda iyo bulshada oo isku duwanba si isku wada jir ah ay arrinkaasi ay uga mudaharaadaan. Taasi ayaa 100% mudaharaad amba waxa la odhan karo mudaharaad xalaal ah aan odhan kara anigu. Laakiin maanta nabadda halkaasi aan ka tis qaadin deegaankii gobolkaasi Sanaag.
Ee dhibaatada intaa la egeysa ay weli ay ka taagan tahay, ee haddana leeyahay Hargeysa looga niikinaya, wax isqabanaya maaha. Ebel adigu isqabadsii. Wasalaamu calaykum.